Aad iyo aad sacaadul wasiir, wasiirka madaxtooyada, wasiirada kale ee Faarax iyo Maxamed iyo Fataahiye Axmed waa ina soo sharifeen, iyo madaxdeennii kale halkan gobolka wayna soo sharifeen maanta. Waad ogtihiino, madaxweynihii baa inoo yimi, isagoo weliba hawl very very important lahaa oo wafdi United Nationska loo diyaar garoobayo berri imanaya. Runtii soo gooya arrimihii dabadii ku xawlooda Camuud baan ka baaqanay. Maanyar dad Boorama waad arkayseen maanta waa dadkii ugu fara badnaa ee weli yimi jaamacadda. Qolada rays baa hadda igu lahayd maanta koobkii ugu horreeyey shaaha saaka waxaa lanaga cabay 11-kiiyo barhka. Bacadlayaashii waxay way xidhnaayeen. Qolada wafdigii markay Hargeysa ka yimaadeen waxay dhahdeen magaalada xaggee maanta looga qaxay? Qoorgaab iyo intaa waxay ka sheegeen dadkii loogu tegey. Waxoogay baad wadataan amada colkan yar wax sheeg sheegay iyo faaliy waxbay kugu jira idinka laftiina. Magaalada maanta waxoogay sixirlow baa dhex la ordaan u malanaya. Calaa ayi xaal, xafladdan caawo waa xafladdii maanta oo sii socotay in nutshell. Tii maanta halkii aynu ku xafladaynay ee laydinku yimi aynu iswaaninay idinkuna kaasi ayaa wasiir Xirsi, Allah ka abaalmariye, soo jeediyey. Waa kii aad arkayseen, aniga ogeysiisunbaa sheeg la yidhi, igama iman, isaga ka timi. Ayuu yidhi alla ileh qoladan ha noqoto qoladii u horreysay ee aynu si rasmi ah u habeenka wada cashayno, wada sheekaysano. Haddeeraan lahaa ogay dariiq isku furtay, haddaba kuwa dambena see la odhan guddan baana dee xafladda oo jaamacadihii kale soo socdaan la leeyahay dee annaga tii aad Awdal u samay Camuud University u samaysa habeenkeedi. Marka lodkiinani waa lod caynkaa u suntan. Insha Allahuna meelo kale waydinu soo arkay oo xagga u yar badan. Camuud waa laga tegay iminka xaggaa iyaduna isku arki doontaan iyo ama madaxtooyada ama meel shaqo ama kulan fiican oo kale, forum kale inoogu soo noqonayaan oo aan haddeer ballanay oo nidhi intii ka qalin jebisay Camuud ee halkan magaalada Boorame joogo, waa dadkii magaaladana waa university town. Ninkii soo galaa waa reer Boorame, waa reer Camuudeed. Innagu university community baa layna yidhahdaa. Beri hore waxaa idhi Camuud waa sida imaamka masaajidka, istawu markuu yidhaa reer hebel yaa safka hore ku jira ma yidhahda, waa wada istawu reer Somaliland iyo ku gobollada kaleba. Marka xafladan caawo waa taa cashada wasiirkay ka timi, in xataa su-aal aad weydiisaan marka dambe oo aad xogay sacalool xaalataan, inkastoo aan ahayn usaan idin dood cilmiye, laakiin dee idinku idinka xafladiisii watee sawirradii caawa dhan wata, sawirradan baanu xogay cunto caloosha gasha laydinku darayaa oo la leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Marka waa ifafaalo wanaagsan, I'm sure ifafaalo wanaagsan weeye. Idinkoo farxadda idin berrito qorshihii nololeed gelaysaan caawa iyadoo wasiirkuna hogaaminayo will give you another push towards life, insha Allah. Waan idin ducaynaynaa. Ya waa ubadka iyagoo qalin jabiyey baa tihiin, waa ubadka iyagoo dalkii u soo baxay baa tihiin. Halkan iyo meelaha kale tegi doonaana, kuwa kale ardayda gobollada kale iyo wadannada kale ka timidna, waxaan isu nahay uun basically waa your parent institution, waa hometownki aad ka qalin jabiseen, waa waxyaab way iska xignaa caalamka kale kolleyba dhinac walba. Marka qolyahan kale reer Somalilandna araggeenu wuu badanaynu is arki doono. Marka caawa absolute waxa weeye farxaddii oonu isdiin xoojinay, wasiirkana ka timi. Qorshe shaksi iyo mid siyaasadeed iyo intaa midna kuma jiro. Dee ma jidbadii maantunbaa ana wada raacaysan maca wasiirka. Marka I think inaan intaanu ku jooji. Aniga lafteeda waxoogay farxad baa yar gasho wey. Waxaan hadda wasiirkaan kula hadde qolada niyo waxaan u malanaya in yaroo karaamaa naga xogay ducaa naga raacdayo. Waa qoladii ugu horreysay ee si xowle jaamacadda chapter cusub u furtay. Waa landscape-ka qoladii bilowda weeye, kulliyadaha Camuudeed iyo kuwa hadda wasiirkaan haddeer ku lahaa malaa waxa la qariyaba maahe. Intii hadhay baynu annagu waan sii wadaynaa. Waxaad nagu soo taraysaana waa nagu soo tara. Waan wada hadlo, adoo wada hadlay, si rasmi wada hadlo. Waana qoladii horreysay landscape-ka Camuudi maanta dadweynihii baa way ka duwantahay la si hore. Maxaa dhacay? Waxa dhacayna de waa idinkunbaa og waxa dhacay, idinkaa sameeyey, annagu maanaa samayn.
Wejiyadiina quruxda badan leh, noloshiina waxaad filaysaan berri ka maalin inaad aabba noqoto ama hooyo aad noqoto, laakiin waxaa laga yaabaa inaanad garanaynin qoysku waxa uu yahay. Gabadh qurux badan markaad hesho ama in wejigiisa qurux badan yahay, marxaladda soo maahanayso.
Anugu mar baan buug bilaabay, markaa qurxi baan lahaa qoyska ka warramaya, markaan marayo 50 safxa ayaan joojiyey. Laakiin haddana caawa markaan arkay waxaan jeclaaday buuggiina dib u bilaabo oo sii wado. Buuggaas waxaan kaga warramayaa qoyska qiimaha uu leeyahay. Waxaan u bixiyey buugga magaciisa Bara Qoyska Intaanad Qaraarimin. Qaraarka waxaa la idhahdaa shaygu marka uu qurux badan yahay, haddii muxuu ahaa daaqa ama biqilka cadceeda ku yar dhacdo, uu yar qaraara, uu yar engegaa baa la idhaha mogta, isagu isa bedelaa. Ninku markuu arkay inan yar oo qurux badan laba qof isalaan, arrimaha qoyska waxba kama garanayaan. Berri ka maalin markay tufoogaad dhasho, noloshu way isbedelaysaa, midabkuu isbedelayaa, inuu kuu soo boodayaa, inankii oo gurgurxayo baad arkaysaa oo muxuu ahaa wax kale ku warramayo, yacni muxuu ahaa dhin kale u socdaa. Laakiin waxa weeye noloshu waa inaad aaminto in muxuu ahaa maraaxisha ay maraysa qiima muxuu kala duwan tahay. Waa hooyay noqotay, inannimadii ba isbedelaysaa, socodkii baa isbedelaya, jirkeedii baa isbedelaya, adigu waa isbedelaysa, ninkii waa isbedelaya. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaa laga yaabaa sanadkii inaan 1000 qoys daweeyo. Haddaan daweyn kari weynana muxuu ahaa 3% baa iya iska tagaa, laakiin inta kale waan daweynaa oo muxuu ahaa waan u dadaalnaa. Laakiin waxaan leeyahay qoyska barta oo ku dadaala. Gabdhahana waxaan leeyahay had iyo goor waxaad akhridaan muxuu ahaa shu'uur ijtimaaciya, waa shu'uurta ijtimaaciga. 11-ka sannadood waxaa laga yaabaa sanadkiiba inayna soo maraan 1000 qoys, 10,000 oo qoys inaan wax ka naqaano oo wax ka bartay dadka dabaa'icda bini'aadanka, odayaasha muxuu ahaa dhaqankooda, gabdhaha dhaqankooda. Annaga markay gabadhu noo soo gasho markaa maxkamadda waan gartaa inay muxuu ahaa inay daalnimo tahay iyo inay madluumo tahay waan gartaa mogta. Kadaalika ninku waan gartaa inuu daali yahayna waan gartaa. Waad garanaysaa mogta markaad muddo dheer joogto. Anigu waxaan markaa caawa jeclaaday anigoo muxuu ahaa aab ahaan ah, muxuu ahaa waalid ahaan ah, inaad jeclaataan, inaad barataan qoyska, aad barataan si aynaad berri muxuu ahaa u khasaarin, aynaad muxuu ahaa guryo u dumin. Waayo qur'aankeennu suuratulbaqara waad aragtay, waa suuradda qur'aanka ugu dheer. Inta badan waxay ka warramaysaa qoyskay ka warramaysaa, qoyskay ka warramaysaa. In badan buu Ilahay kaga warramaya qoyska. Suurad baa suuratu dalaaq baa la idhaha, suuratu nisaa la dumarka laga warramaya, suuratu taxriim baa jirta, suuratu Aali Cimraan, Maryam binti Cimraan. Waxaasoo dhan qur'aankeena waxaa ka buuxa muxuu ahaa arrimo badan badan baa ka buuxo ijtimaaci ah, laakiin dadkeena war kama hayaan. Alqur'aanu fii waadin wa naxnu fii waadin. Qur'aanku meel iska yaallaa masaajidka, inaguna meel baan dhaqankeena meel baan ka wadanaa. Marka waxaan leeyahay Professor Sare wuxuu idhahdaa wareegtada Ilaahay marka la fuliyo ayay ta Ilaahay dadkuna furfushaa buu dhahaa. Waa runtii anigu Camuud baan ka baxay moogta, isku Camuud baan wadanahay. Soomaad garan anigoo aabba ah oo weliba muxuu ahaa intii aan muxuu ahaa gaar ahaan ku jiray jaamacadda afar qof baa ii dhashay, haddana aabbana waan ardayna waan ahaa moogta, waana dadaalayay moogta. Marka waxaan ka wadaa noloshu bini aadamku way socotaay oo way muxuu ahaa ma dhammaato ilamaa aad dhimato. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa waa inaad intaan baan jeclaaday inaan idhaahdo nin walbo maskaxda waxaad ku haysato qoysku uu ka duwan yahay ee barta u diyaargarooba. Gabadh walaashay ha xumaynin, sababtoo gabadha way kula dhalatay, waad dhashay, waad u dhaxday, way ku dhashay. Horta waxa weyn hooyun baa muxuu isku xidhaysa bulshada. Anigu waan necebay moogta ninka muxuu ahaa gabadh xumeeya. Marka waxaan jecelahay gabdhaha wanaajiya, gabdhahana waxaan leeyahay niman wanaagsan oo fiican inaguna eegta, laakiin waan kaa helay odhanina moogta. Waxaa jirta ninka waxaa la idhaha waan kaa helay ma socoto iyo muxuu ahaa maxaa ka macnaa arrintu saas maaha moogtay. Rasmi baa looga leeyahay. Waxaan leeyahay maasha Allah, waan ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay qoys fiican hayna siiyo, amiin dhahada. Ilaahay qoysas wanaagsan Allah hayna siiyo, qoyska xun Allah naga ilaaliyo, Ilaahay qoysaska haynoo kabo. Subxaana rabbika.
Qofka ugu horreeya uu barto ayaan kusoo dhaweynayaa. Idinkaa u magac bixin doona. Qofku markuu jaamacadda soo gaaro, qofka ugu horreeya isbartaan ee dejiya ee dardaara ee waaniya ee ilaa uu kasii baxayo la daba socda. Professor Diriye.
Asalaamu calaykum. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aadna waan u naxsanahay. Aad waan u faraxsanahoo inaad tacliintiinnii dhammaysateen ayaan ku faraxsanahay, waana ka naxsanahayoo ardadii aan isbarannay een soo barbaarinay een qalbiga ku hayay een halkaa ka jeclaa ayaa iga tegaysaa. Halkaasina waa ka yar.
Mid qurahato baan idin sii odhanayaa, mid qurahato baan idin sii odhanayaa: kalsooni ku shaqo taga, kalsooni ku shaqo taga. Inigoo cilmigiina aad barateen, cilmiga aad barateen, inaad wax barateen ogaada. Shahaadada beri horaan uga sheekeeyey, laakiin waxaan inaga sheekaynayaa masalan shahaadadiinaas oo kale. Markaan qaatay waxaan tegay Yaman, waxaan galay imtixaan af Carabi lagu qaadayo. Waxaa ila galay muxuu ahaa Ibraahim Jaamac Samatar iyo qolooyinkaasaa ila galay. Xisaabtaan bartay, af Carabi xisaabaa lanaga qaaday. Allah u naxariistay Saleeb, nin reer Gabileya oo iminka dhintay iyo aniga ayaa Masaaridii iyo Suudaantii iyo wixii oo dhan waan ka wada sarrayn. Isma aan lahayn adduunyada waa laga helayaa nin kula cilmi oo kula imtixaan gelaya, isma aan lahayn anugu, wax badan baanan ogeynilin. Laakiin markaa kalsoonida aan qabay ayaa waxay ii sheegaysay inaan dadka ugu cilmi badanahay. Inigana waxaan iniga rabaa inaad naftaada u sheegto inaad wax baratay. Buugga aad baratay ama New York ha lagu barto ama halkan ha lagu barto ama geedka hoostiisa ha lagu barto, buuggu waa buuggii uun, waa kolba maskaxdaada inta qoleedka furato uun. Imtixaanka lanaga qaadan kaaga sheekeynaya. Anu dee af Ingiriis baan kusoo bartay, af Carabi kuma soo barin moogta, laakiin waan aqaanaa sida looga shaqeynayo dee af Carabi loo qorqorayo, laakiin sida loogu hadla ma garanayo moogta. Kolkaa natiijadii baan doonayaa ina soo ogaado moogta. Kolkaasaan idhi saaxiib, mid naga soo horreeyey baan idhi, war bal inoo soo weydiin natiijada oo intaasoo kolkaad hadlo aan wax qaldaay. Kolkaasuu kii ii meeraystay moogta. Kolkaasaan ismaqiiqay. Kolkaasaan ninkii imtixaanka iya baan ku yidhi, kam xasaltu, imisaan helay wuu yidhi. Kolkaasuu yidhi eesh. Kolkaasaan alimtixaan buu markaa dakhalta buu. Kolkaasaan waxaan kala garan waayey usbuucii hore iyo usbuuca waxaan galay. Kolkaasaan waxaan ku yidhi dakhaltu usbuuc alqaadim baan ku yidhi. Usbuuc alqaadim waa usbuuca soo socda moogta. Kolkaasuu waxaan is idhi duwal mutaqadima waa kuwa hore u maray moogta, kolkaa qaadimkana waa kii usbuucii hore u maray ayaan islahaanu markaa moogta. Kolkaasuu yidhi insha Allah satadkhul buu yidhi, insha Allah satadkhul buu yidhi. Kolkaasaan gartay inay meele wax khaldanayn. Kolkaasaa waxaan ku yidhi insha Allah dakhaltu. Waxaan iniga sheekaynayaa tahay inigu sheegayaa kalsooni naftaada inaad ku kalsoonaato.
Waxaan ku idhi dardaarankaa horena dhameeyey oo khudbaddii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aan ku kulannay baan idhi, anoo yar hormarayo daladii Sonyo arrinteeda aan ku jirnaan yar hormaro, waa seer wada waxaa waaba inan yeela kii horena sawkii lafeereeda. Dee hadalkay baan ku darsaday ajandihiyga muu tegin hadalkii. Waxaa laga yaabaa in maskaxda ku haysaan in meeyarkii horena uu ahaa mid aad u dhalinyara, anigana waad arkaysaan hadda carabkaad ku haysaan. Hanoo qiimeynina lafaha, waayo haddii lafaha loo qiimeeyo qofka iyo jibarka inta uu leeyahay reebari baa dee waxqabadka naga qaadan, waa niman biyo kusoo koray. Laakiin waxaan idhi waxqabad ha loo qiimeeyo. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa oo idinkana idin hor taalla inuu idin sahlay qodobkii idin fududayn lahaa inaad siyaasadda ka qayb qaataan oo xeer number 20 ah oo dhalinyarta u furaya albaabada siyaasadeed inay ka qayb qaataan. Berigii hore waxaynu raadin jirnin oday daaweyn oo ciro leh, laakiin wasiiradii xukuumadda maanta jirta ay ugu horreeyey ee la magacaabay waxa ugu daayaraa Xirsi. Malaha dee wuxuunbaa tirtiya ku arkaysaan, idinkama daaweyna runtii annagu aan ku saari jirnay. Iminkana agaasimayaal inaga sii yaryar baaba jira. Marka xukuumaddana waxay ku wanaagsan tahay waxay u soo jeedaa xagga da'yarta. Taasi waxay ka turjumaysaa caawa iyada oo wafdi ay ahayd oo la badnaa, haddana maanta Xirsi wuxuu go'aansaday inuu farxadda idinla qaybsado oo uu hadho. Hadduu intaa ka daawan yahay dee ma hadheen. Soo saa maaha, waa jaanis adeertii kuwii hore.
Ee madasha ku sugan, ardayda maanta qalin jebisay ee xafladan iyo munaasabadatan laysugu yimi, runtii marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii xafladda tani waxay daba joogtaa oo sidaa raggii horeba u sheegay xafladdii maanta ee qalin jebinta oo aad Malaa u soo jiidatay oo uga duwanayd farxad ahaan, tira ahaan iyo madasha dadkii isugu yimi ayay si gaara ay dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay, madax iyo majaba, ay u soo jiidatay. Sababaha darteed baa laga yaabaa inay aad ileen ardaydu kama duwana ardaydii hore qalin jabin jirtay, laakiin way sababo loo sameeya oo wuxuu soo jiitaan oo keena. Marka waxaan jeclahay tiradii iyo dadkii isugu yimi iyo quruxdii in intuba marka la isu miisaamo, wasiirkuna ay xiise geli soo yidhi, wallaahi tan lagama tegi karee, caawana u sii ambaqaado xaflad gogol xaara oo aad ugu sii ducaysaan meel kastoo ay kala tegi doonaan insha Allahu tacaala u sii qabo. Runtii aad iyo aad baan wasiirkana uga mahad celinaynaa ka mas'uuliyiin ahaan xafladda iyo garashadaa uu gartay ardaydii maanta qalin jabisay inuu farxaddii u sii wado caawa oo munaasabad gaara oo casho sharaf ah uu ku sii sagootiyo. Aad iyo aad baan wasiirka ayaa mahadda runtii gaar si gaara u leh. Waxa weeyaan idinkana waxaa runtii maanta waxbarashadiinnii hore ayaa gasheen. Waa laga yaabaa qaar badani inay halkaa kor uga sii qaadmaan, waa laga yaabaa qaar badani in ay ka faa'iidaystaan oo iyada inta ay barteen ay ku hawl galaan oo ku shaqo galaan. Gobollo kala duwan baa ka timaadeen, gobollo aan Somaliland ahayn baa ka timaadeen. Dhammaan waxaanu leenahay nin kastaaba iyo arday kastaaba meel kasta uu ka yimi, run ahaantii waxaanu jecelnahay oo ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay nabad iyo wanaag magaalooyinkii ama gobollada Somaliland gudahooda ha ahaadeen ama gobollada kale ee magaalooyinka kale, dalalka kale Soomaaliya gobolladeeda, sida Boosaaso oo kale, Garowe oo kale, Xamar hadday ka yimaadeen ama meelaha kale dee dadka ummadda Soomaaliyeed ee kale ay ku dhaqan tahay, in qof walba nabadgelyo Ilaahaykiisa ku geeyo ayaan idinku ducaynaynaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, dhalinyaraa tihiin, jiil cusub baa tihiin, waxbaa barateen, salaankii noloshaad qabsateen, inaad noloshiinna si fiican uga faa'iidaysataan wax badan, in badan oo maanta dee jaamacaddan ka baxday oo markhaati iyo maraggii uu yahay maayarka duqa dhan u cumaamadan ee magaalada Boorama oo ilaa 500,000 oo shacabi ama dad ay ku nool yahay ayuu xukumaa oo isagu yahay maayar. Wuxuu ka soo baxay Jaamacadda Camuud sidaa aad ogtihiin ee uu isba sheegay. Markaa waxa uu mudan yahay kudayaasho wanaagsan. In badan baa noqon doonta mas'uuliyiin, in badan baa higsan doonta, waa mustaqbal dheer baad leedihiin, madaxda berrita aad noqon doontaan. Qof waliba waa siduu naftiisa ugu dadaalo. Sida aad maanta ugu dadaasheen in aad waxbarashadiinnii sugtaan oo qalin jabisaan ayaan rajaynayaa mustaqbalkiinnana in aad sugtaan oo aad mustaqbal wanaagsan iyo galeelataan oo aad samaysataan.
Anu dee magaaladan marti ku iyo waan u dhashaa, halkaan kasoo jeedaa, this town waan u dhashay iyo gobolka Somaliland, waa nin muwaadin ah. Waxaan ka wadaa isma marteynayo ee dhammaan madaxda marsharafta oo u sarreeyo wasiirka caawa cashada inoo fidiyey. Dhammaantiin waa alla gadaashii waa idin mahadnaqaya, waan idin salaamaya xaggan. Marka alxamdulilah, farxad weyn baan dareemayaa. Marka waxyaaba badan bay iga lumisay farxaddii inaan cabiro. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa walaalkay iga dhashay ee qaaliga Kamaal Cabdulqaadir. Hambalya waan ku leeyahay oo ila qalin jabiyey. Walaalkay la xamay weli dhashay. Hadalku inaan kusii dheeraado ma doonaya, ardayda way daalan tahay, hawl bay ku jireen maanta. Wax badan inaan hadal kusii dheeraado ma doonayo. Hal kelima bas aan doonaya inaan la qaybsado. Anuu dadka ku wanaagsan iyo xagga ku hadalka ee magaranaysaa dadka ka hor hadalkooda, haddana marmar baan hadlaayo. Waa waxaan ahay social activity, marmar bulshada waa dadka tolka jecel baan tolka ayaa u yaqaanaa marmar. Marka dhammaantiin si gaar aan isoo salaamaya. Hal kelima bas aan doonaya inaan caawiya la qaybsado. Hal kelima waxay tahay hooyadii macaan oon jeclahay, caawiya lama joogto, Minneapolis bay joogtaa. Baa anoo yar bay kelima igu celcelin jirtay, 10 jir baan ahaa mugti. Waxay dhihi jirtay hooyo, intay ii yeedho ay madaxa ii qabatay dhihi jirtay, "Hooyo, waad wanaagsan tahay, Weligay maahmaahda ma ilaawo, waxay dhihi jirtay la kala badi orodna maa, oo kala taay lama ciyaaray meesha. Marka waxaan leeyahay la kala badi orodna maa.
Saaxiibadayda aan isku lodka nahay maanta wada qalinjibinayno, waxaan awalan u mahad celinayaa Ilaaha muddadii aan dhiganaynay nabadda iyo amniga aan ku naaloonana kusoo dhammaystirana siiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidadaydii muddada dheer igu soo tabcayey, igana filayay heerka maanta aan joogo inaan soo gaadho. Waxaana waalidadaydii leeyahay, hooyaalkaad iga hooyo aabaalkaad iga filayseen maanta waa nimiday, waxaad igeliseenna soo wada celin kari maayo. Insha Allah in ka mida inaan soo ceshaan rajeynaya. Anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya aan martiqaadka uu noo fidiyey maanta wasiirka madaxtooyadu, waxaan leeyahay wasiir, sida maanta la sheegaya guddoomiyaha iyagu, waxaan kow ka noqonaynaa baan jeclahay, ama waa ciddii ugu horreysay ee cidday waftu imato ilaa habeen martiqaaday siiso. Wasiir kasta ayay madaxtooye kasta cid ka imatay waxay siin jirtay ugu badnaan 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Waxaad ku mahadsan tahay adigu inaadna siisay habeen iyo maalin. Waxaanan insha Allah rajeynaynaa kalsoonida aadna siisay ee madaxdii maanta dowladda ugu sarreysay ayna siisay, hambalyada noocay nagu soo dhaweynaysay, inaan noqono kuwa ku hirta.
Ardayda qalinjabinaysa, ardayda aad bay soo saaka noo hadlaan jecla oo wejigaygaa la garanayaa. Markaa waxaan salaamayaa wasiirka inagu sharfay caawa xafladii maanta, isagoo nagala soo qayb galay, caawana xaflad labaad noo dhigay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Madaxda Professor Saleemaan, professorkaygii, aabbahayaga cilmiga noo aasaasay, noo suurtagay inaan heerkaas soo gaarno, aad baan u salaamayaa kun jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, taxiyatu islaam. Waxaan horta haddaan sii galo, waxaa la yidhaha Mulkhair Maxamed Warsame. Waxaan ka qalinjabiyey kulliyat ICT computer science. Aniga oo malaha firfircoonida badan waxaa igu wacan dee waxaan ka soo qayb galay leadershipkan ku fiican ahoo.
Ugu horreyntii halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, macallimiinta, madaxda jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, martida caawa halkan lagu sharaftay ee runtii aad sida aadka noo qadarisay. Waxay noo noqon doontaa mid aan aad aan hilmaami doonin. Kolay aniga waxaan ka imid magaalada Muqdisho, waan idin xusi doonaa markaan tago. Waxaan idiin ahay safiirka halkaas idiin fadhiya. Runtii waxaan hilmaamo ahayn maalintii ugu horreysay ee jaamacadda Camuud laiga soo qorayay. Intaan laiga soo qorin kahor waxaan joogay magaalada Hargeysa, halkaasoo runtii waalidku igu dhaheen ka gal jaamacadda, anoo u imid arrimo aan xagga jaamacadda markii hore ahayn. Kadib waxay igu qaadatay in laygu yiraahdo dadkii weydii jaamacadda ugu wanaagsan Somaliland. Wallaahi been idinma sheegayo, waxay igu dhaheen waxaa ugu wanaagsan jaamacadda Camuud haddaad jaamacad dhiganayso. Halkii ayaan kasoo boqolay, waxaana imid Boorama, halkaas ayaana ka bilaabay waxbarashadeydii. Haddana waan ii ku guulaystay, alxamdulilah. Waxay ahayd mar aan u qaaday jaamacadda shirib, kaasoo run ahaantii aan ku ammaanay ammaanta ku jirtay Professor Saleebaan Axmed Guuleed, taasoo ka mid ahayd Saleebaan maxaad ka taqaan? Waxay ahayd waxay jawaabteedii noqotay Saleebaan waa barofesor caan ahoo Camuud usoo halgamay. Aad ayuu u dheeraa koley shiribkaasi, iminkana diyaarun inaan sii sheeg sheego, waqtigu aad noogu gabaabsiyo awgeed. Waxaan doonayaa ammaan yar. Marka waxaan doonayaa in yar oo inaan kusoo koobo aan ugu talagalay macallimiintii intaa wax isoo baraysay, hees yar oon ugu talagalay inaan ugu mahad celiyo. Bismillah. Allah mahadda, Allah mahadda iskale, abaalna waa macallimiintii asluub nagu abaabiyo, tacliintoo dhan na bareen, tacliintoo dhan na Iyo mid maadiba waynagan raxamaaye. Aniga keligay maahan maahan, ee dhammaan ardaydoo dhan baree tacliinta hamigan ay hiigsan waa tacliintay bareen macallimiintan qaaliga waqtigooda noo huray. Ardayay ku dadaala tacliinto, taageera abidkiiba, kuna dadaala xushmada macallimiinta. Halka ayaan kusoo sidoo kale waxaan hilmaamaynin magaalada inta aan kusoo baranayay ee Boorama. Balada barwaaqa wahe, bulshadeedu dhabtii way ballaaran tahayo, waa dad saboolo baadiyaalahe, waa ubad macaano runtii la quraane, waa ubad macaano runtii la quraane. Intaan dhamaynine hadalkayga gabagabayn, macallimiintan salaama, farfasooradan salaama, marti sharaftan salaama.
Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Inantu waxay tiri safiir baan Muqdisho ka hay, anu gobolka Sool madaxweyne idinka hay haddii aan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Professor Saleemaan, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, madax dhaqameedyada ee kasoo qayb galay barnaamijka quruxda badan ee qalinjabinta, wasiirada sharafta ee ka yimi magaalada Hargeysa ee waqtigooda inoo huray, sida wasiir Xirsi iyo wafdigu hogaaminayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardada quruxda badan iyo hablaha quruxda badan ee aadka u qalinjabinaya. Anigu haddaan ku darsan lahaa barnaamijkan, waxaan ugu magacdari lahaa "Qadari naftaada, qadari dadkaaga" ayaan ugu magacdari lahaa, waana saa.
Waxaan ka imid magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag baan u dhashay. Allahu mustacaan. Runtii Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka madaxtooyada, caawa isuguma kaaga horeyso. Waxaan isugu imin 2012-kii xaflad abaalmarin lagu siinayo sagaal wasiir oo lasoo xulay oo dhallinyaro soo xushay oo tiri wasiirada waxqabadka fiican aan waddankeena abaalmarino. Habeenkaasaanu imi Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan ku idhi, I hope 2012-kii, waxaan ku idhi, wasiir, anugu reer Ceerigaabo baan ahay, Hargeysa Edmash baan soo talbeey, reer Ceerigaabo baan ahay. Kulmiye waa dooranay oo waxa weeyaan tamar badan baa xusbiga la geliyey oo reer Sanaag haddaanu nahay cod badan baanu siinay. Waddadaana waa ku dhib qabnaayo, caasimadda iyada waxaan usoo soconaa 800 oo kilomitir oo weliba raf u badan. Wuxuu yidhi wasiirka, waan weydiiyey, waxaan ku waddadaa ma la dhisayaa? Ololaana Kulmiye waa ku galay. Runtii wuxuu igu yidhi wasiirku, waddadaa waa dhisaynaa insha Allahu, dhawaan baana dhex dhigi doonaa. Runtii yacni dhallinyaraan u yimid oo waan u sheegay oo aan ku yidhi wasiirkaanu saragnay, saasuu igu yidhi. Markaa weliba hay'addiisu, hay'adda waddadu may hoos joogin wasaaraddiisa, oo waxa weeye wasaaradda madaxtooyada unbuu isagu ahaa. Marka waa layla yaab, waxaa laygu yidhi ma baasha si aad bana dhisi kari waayey baa Xirsi ku tiri waxa weeye noo dhis. Adakawle Siyaad Barre China iyo Ruush iyo cid waliba la socoto baa dhisi waayey baa laygu yidhi. Runtii waxa weeye niyad wanaagga yani uu tusay, waana aaminsanaa. Runtii waxa weeyaan anigu waan ku dheganaa, waxaan lahaa waddadaa waa la dhisaya, waana la bilaabaya. Alxamdulillah, waa la bilaabay. Wasiir, waa ku mahadsantihi runtii, abaal baan reer Sanaag idin hayaa.
Marka kalena waxaan mahad iyadna taa la mid ah hawada u marinaynaa dhammaan haddaan nahay ardayda ka baxayaasha Camuud, waalidiintii intaa inagu soo tabcay ee inagu soo daalay. Run ahaantii anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Sideedaba hadalka marka la qalayana waxaa la idhahdaa hadalka kii kooban baa kaalin kara. Run ahaantii waxaan jeclaa hadalkayga inaan aad usoo koobo. Saddex qodob umaan ka hadli. Qodobka koowaad waxaan ku sifeynaya Camuud. Waxaan leeyahay, maamaha Chinese waxay tidhahdaa ninka xabad kalluuna maalin kasta ku siiyaa, nacam, noloshaadoo dhan buu kusoo quudinaya, laakiin ninka ku bara sida loo kalluumaysta wuxuu ku quudinayey maalin kasta ku quudinaya kaasi.
Laakiin maalin buu ku guudiyey ninka xabad maalin kasta kalluuna ku siiyey, laakiin nin kasta loo kalluumaysto ku baraay wuxuu ku baray noloshaadoo dhan saad markaa u quudan lahayd ayuu ku baray. Markaa Jaamacadda Camuud waxayna bartay saa nolosheena dhan u kalluumaysan lahayd. Berigii hore Soomaalidu markay guryaha u soo dhaxaan habeenkii ee la sooriyeeyo waxay odhan jireen laba eray. Xaafaddaas soo dhaweynteeda hadday u bogaan waxay odhan jireen ku bartay oo kaama tago. Hadday soo dhaweynteeda u bogi waayena waxay odhan jireen ku bartayo kuuma laabo. Markaa Jaamacadda Camuud waxaa leenahay Camuuday ku baranayo kaama tagna baan leeyahay.
Maxamed Jaamac. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo madaxda ka socota dowladda dhexe oo ugu horeeyo Wasiir Xirsi. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardaydana waxaan iskugu darayaa hambalyo iyo salaan. Kulley qaar badan waan isgaranaynaa, in badanna iminkaan isbaran doonaa insha Allah. Wuu wada arkaya mar malaynaya. Caawa gabadhaa dheer baan xidhan, inkastoo gaabnaaba. Intaana kaftana ahaato, aan waxaan soo kacay inaan sheeko yaroo qosolaan inila wadaago. Sheekadaas waxay ahayd gabdho ayaa islaan aad u qaxar badan bay gurigeyga ag mari jireen. Deetana waxay odhan jirtay, maxaa gurigeyga soo agmarsaan maxay? Maalin bay neef qalatay. Markaasay yidhahdeen, awalba iyadoo neef qalan bayna qabsan jirtay, maantana neef bayba qalatay, maxaa markaaga mari moogtay? Marka Camuud awalba jaamacad jirta way ahayd, qalinjibintana dad badan dee sanadba sanadka ka dambeysa way sii badan jirtay, laakiin qalinjibintani maanta dee Xirsi bay noola joogo, markaa neefkii iyuu inoo matalaya. Intaa waxaan ku darayaa, ama waxaan ka baxay kuliyadda Business and Public Administration. Boorama dad ku taqaaneen inay tahay magaalo cilmiyeysan, ama waxaan rabaa inaan ka dhigo magaalo cilmi iyo ganacsiba isku darsatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Meel yar baa qof walba yara xoqmaysaa, wuxuu doonayaa inuu shaqo shaqo uga hadlo. Run ahaantii anu waxaan ahay arday ka baxay kuliyadda ICT-ga, anagoo ku jira muddadii internshipka oo jaamacadda inoo dirtay. Waxaana ku baxay Cigaal International Airport. Isla markiina shaqaan ka helay oo wasiirku shaqo iga siiyey. Semesterkii dambe oo dhan hagaasaan ku dhiganayay, imtixaanku baan imanayay, shaqadana waan isku heliyey. Marka waxaan doonayaa inaan u hadlo ardayda maanta qalinjabinaysa oo nin walba doonayo inuu shaqo uu helo. Maanta halka waxaa nala joogo waa ugu yaraan afar wasiir, dhakhtarkii Walhad oo caafimaadka noo matali doono, waasaan wuxu soo dhigay anigii, Allah mustacaan. Waxaan arkayaa maayarkii iyo waxaan arkayaa aaye iyo boqole iyo boqole maahe. Marka maanta waxaan doonayaa inaan horta casho una siiyey wasiirku, laakiin soon bila salaad miyaa la aqbalayaa? Lama aqbalayo. Casho bila shaqaana aqbali mayno, casho bila shaqaana aqbali mayno. Ugu yaraan maanta Wal haddaan ugu horreysiinayaa qolooyinka caafimaadka, hadduu laba qof ka qaato waa guul noo soo hoyatay. Maayarku laba qof hadduu maanta noo shaqaale siiyo waa guul noo soo hoyatay. Professor Salamaan isoo laftirkiisu macallimiintu qaybta education hadduu laba ka qaadan lahaa ducaan ugu dari lahayd. Wasiir Xirsi bay noqotay, waa lagu ogaa ma dhaweyto qof baa lahaa waa diiriyaan u maleeya gacantiisu waa sidaa inoo badi adu saddex iyo afar bay inoo qaad. Waxay noo noqotay wasiirka beeraha, arday beeraha way joogaan, iyagana inoo qaad saddex iyo afar iyo intaad karaysidba. Weliba waxaan u baahanahay inaan idiin damaano qaadin almuslimuuna calaa shuruudihim, taana waa inaan adkayno.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta congratulation ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Bacda asalaam, waxaa kaloo idin leeyahay horta ani gobolka Bay kama soo jeedi, laakiin gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ka soo jeedaa, khaasatan degmada Afgooye. Laakiin af ahaan gobolka Bay kan looga hadlo iyo kan degmada Afgooye way isku dhow yihiin. Dhalinyarta marka xoogaan way isoo qasbeeneen ifasaxa, laakiin heesaan isku furanayaa dee afka iga daa. Waan isfuranayaa dee caawa, maadaama qofka reer gobolka Baay aan joogin ee Shabeellaha Hoose kalarka laga soo qabtay xoogaa ya maama ayadaan idin siinayaa dee ee reer gobolka Baay, laakiin hees ayaan isku furanayaa insha Allah, waan idinku duceynaya. Aye, maamada aan ka xasuusta waxay tahay horta waxay dhahdaan hadda mudi iyo mansaar namba meeloa mudin. Waa maamaada reer gobolka Baay. Hadda yaa isku day kara reer Somaliland?
Mudi iyo mansaar maba meelo waa mudan yahay. Ya yacni waxaa laga wadaa maanta hadda adiga waad qalin jebisay. Haddii ka waran qof aadan levelkaada ahayn aad la kaftantid, aad la cayaartid oo meelaha shaaha la fadhiisatid, boqolkii meelaha martid, gareedkaada ma adee maanta koofiyad qurux badanaa ku xiran, hibilaa meeshaa fadhiyay, hibilaa gabar halkaa ku foodeeyey. Yacni waxay ka dhigan tahay adoo dhahay mansaartii soo qaatay kobtaan ku talaya ma suurtagale ya. Insha Allah heestaan isku furanaya waxay tahay heesta aqoonta iyo hees duca ayaan isku furanayaa insha Allah. Macalinka, macalinka, macalinku waa maamus dalkeyno, tii ku yeeshay magaco loo wada maqsuudi. Macalinkiin allowkaal, macalinkiis allowkaal. Mugdigii jaliga jaliga asagaa masaxaye masaxaye. Macalinkeena, macalinkeen allowkaal, macalinkiis allowkaal. Dhakhaatiirtan magaca leh, magaca leh, asagaa soo wade soo wada mare. Macalinkeena, macalinkeen allowkaal, macalinkiis allowkaal. Maskax hagaagsan murti ka buuxdo laga macaashe macalinka leh. Heesta tacliinta baan galaya haddana insha Allah. Tacliin baan dalbanayo, aqoon baan doonayaa. Tacliin baan dalbanayo, aqoon baan doonayaa. Dibjirnimaan diidayaayo, dadaal baan gelihayaa. Dibjirnimaan diidayaayo, dadaal baan gelihayaa. Salaada dabadeeda hooyoy xaggeen ka soo dayo, maduuqoodee madahdee ducaan ka doonayaa. Markaan dibalo makhaatee digtoor weyn aan noqdaa. Markaan dibalo makhaatee digtoor weyn aan noqdaa. Diyaarad ku saariyaayo xaranta dhawaafi doontaa. Salaada dabadeeda hooyoy xaggeen ka soo dayo, maduuqoodee madaahee ducaan ka doonayaa. Waxaa ii hadhay hashiisa wadatinta ee aqoonta de. Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilaslaane, waa aqaliyo ilaslaane. Ogaada, ogaada jamacada Camuud, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada.
Qalbigayga farxad baa buuxisay intan oo dhallinyaraa oo mutacalimiina oo qalin jabiyey oo nolosha u diyaarsan una soo baxay dalka inaan la kulmo oo la fadhiisto, la casheeyo, la caweeyo, farxad aada u ballaaran bay ii tahay. Sidoo kale had iyo jeer ale siyaasaddu waa very stressful oo waa stress midan. Tan oo kale in la helo oo farxad iyo qosol iyo waxa weeye baashaal aad dadka isweydaarsataan, afkaar iyo waxa weeyaan aaraa iyo xikmad isweydaarsataan, ama dad darafyo kala duwan, dadka kala yimi aragti kala duwan ay soo gudbiyaan, qiimo aada u weyn bay leedaho, lacag baa la siistaa. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin xuduurkiina. Ma aha casuumaddu qiimo uma laha qofka raashinka la siinaya, in la qiimeeyaa qiimo u leh. Marka qiimo ma laha yacni inaan idin casuuma, ee waxaa qiimo la wada jooggeena iyo yacni inaynu isweydaarsanno ereyadii aa halka ka tidhaahdeen aadka u qiimaha badnaa, kalgacal iyo walaalnimo inaynu isweydaarsanno. Aad iyo aad baana runtii Ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba farxadda aan aadka ugu faraxsanahay inaan farxadda idinka idinla qaybsado. Waxaan runtii jecelahay inta aanan hadal kale u gelin, maxaa caawa isu keen keenay? Waxaa isu keen keenay inaad cilmi barateen oo weliba guulaysateenoo intii cilmiga baranaysay Jaamacadda Camuud ku jirtay waxaa laydinka soo soocay intii takharujtay ama qalin jabisay ee ka soo baxday jaamacaddii, taasaa isu keen keentay. Marka qiimaha waxa lihi waa cilmigii aqoontaa barateen. Value caawan idinkula fadhiya waxaa idiin yeelay waxa weeye qiimaha ay yeelateen markaa cilmigaa barateen. In madaxweynuhu idinka soo safro Hargeysa ilaa halkan waxaa qiimaha idiin yeelay dad badan buu xukumayo malaayiina. Hadda u fiirsada, 600 Somaliland wax yar bay kaga dhacaa. Inuu u safro oo u soo sadcaalo halka u yimaado, qiimaha waxaa idin yeelay aqoontaa barateen. Aqoonta ayaa qiimaha leh. Waxaa laga yaabaa inuu narrationka samaynayey ninka la yidhaahdo Sharmaarke oo saaxiibkay aanu wada shaqayno, walaalkay baan aada u jecelahay. Waxaa Sharmaarke isukaayo keeno iskaayo baray aqoonta. Wuxuu ahaa ardaydii ka qaljabisay sanadkii 2012-ka. Kadibna markaanu nimi wuxuu ahaa ardaygii u hadlayay Jaamacadda Camuud. Kadibna madaxweynaha iyo tiimkii aan wada fadhinay dhammaan waxaa aada loogu mushtaaqay oo loogu riyaaqay siduu u hadlayay, iyadoo qaar badani ay ilma isku soo taagtay dareenku gudbinayay ka gudbinayay ardaydii iyo jaamacaddii iyo profesoradii iyo maamulkii. Kadibna halkaasaa aanu ka qaadanay oo wasaarad ahaan aanu ka qaadanay oan maalintii shaqo ugu ballan qaadnay isagoo farxaddii ku jira. Marka waxaan leeyahay qiimaha leedihiin aqoonta leh. Aqoonta malaha in la tilmaamo iyo ammaanteeda iyo cilmigu wuxuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbulcaalamiin baa tilmaamayo. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaan ka dambayso lagu ammaana ma jirto. Yarfacu llahu aladiina aamanuu waladiina yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuwii iimaanka la yimi ee cilmiga la yimi, waxaa lagu lamaanayay cilmigii. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaloo ku tilmaamay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kii wax garanaya kaan wax garanaya? Marka cilmigaa maanta barateen qiimahaasuu leeyahay. Waxaan isleeyahay haddii xagga malaa dadku maadi baaba la isaga batay oo maadiga aada loo aaminay, haddii maadiga la eego waxa dunidu maanta inagu dhaaftay ee dayaxa lagu gaadhay ee waxa aynu tabaynaa inu isleenahay waa kaa maqan in lagu gaadhay, ma waxa weeyaan ma wax kalaa u yimi? Maya, aqoon bay barteen oo halkaa ku gaadhay oo kugu dhaafay, wuxuu doono ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu yani isagoo ku tusay inaan dadku waxba ku dheerayn, meel walbana aad gaari karto, qof kastana aad noqon karto. Wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay uurkii hooyadii wuxuu idinka soo saaray idinkaan waxba garanay. Nin kastoo wax bartay iyo nin kastoo aqoon loo tiiriyo iyo nin kastoo heer kasta gaadhay oo nolosha ka gaadhay oo aqoon loo tiiriya, waxa weeyaan sidaas Ilaahay tilmaamay waa caam. Wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Gaal iyo muslim, qof cuurka ka yimi isagoo caalami ma jiro. Wuu barto adna waad baran kartaa, wuu gaadho waad gaari kartaa. Marka waxaan leeyahay halka la gaadhay waxaad ku gaari kartaa cilmiga maanta ku soo gaadhsiiyey halkan oo aad sii wado.